Waa mahadsan tahay. Challenge-geena maanta waxa waaye tartan ma ahan, laakiin su'aalo waaye. Warqadan gacantan aad ujeedaan 11 warqadood oo yar yaraa ku jiro. Warqad walbaba su'aalaha ku qoran, su'aashaas bisaa ka jawaabay. Challenge waa intaas. Waa soo dhaweynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Libojo. Libojo, waxaa laga rabaa 11-kaasi warqadood mid ka mid ah ka baxso. Su-aasha ay ku weydiiso inaad ka jawaabtid aan rabaa, sida saxda ugu jawaabto.
Waa ka heystaa warqadeyda, waa ka wataa.
Haye, maxaa ku qoran?
Warqadan waxaa ku qoran
Fur horta.
Ya.
Fur raadi. Warqadda fur. Warqadda waa la furaa. Sida aad ku aragtaan, naag waad soo maxaa ku qoran? Haa, meeqa naag ayaad wadaa?
Okay, su-aasha ama la weydiiye ama inaan ka jawaabo laga rabo waxaa waaye, meeqa naagaa wadaa?
Haa, meeqa naagaa wadaa su-aasha. Meeqa naagaa wadaa aad isla shukaansataa? Yani shan naag, afar naag, intaas.
Waa ku fahmi, laakiin taas dhiiqa ma oho, mas-uul.
Barnaamijkaada dhiiqa eebo waxaa waaye ka run sheeg alla barnaamijka.
Karun sheeg.
Haa, barnaamijka waa ka run sheeg. Su-aasha koowaad, meeqa naag aa wadaa?
Sida saxda ah su-aasha haddaan aga jawaabo, hal naagaan wadaa.
Waa mahadsan tahay. Iigu dhiib Cabdi Ibraahim. Waa mahadsan tahay. Hal naagaa wadaa, soo maa? Kusii xujeynayna magaceeda iyo wax meeshay degan tahay, waxaas kugu sii xujeynayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ku soco.
Waraaqahan kale waxaan u gudbinaynaa Cabdi Ibraahim Yarow. Cabdi Ibraahim, hal warqad ka baxso.
Haatana maasha Allah, waa baxsay warqadda, saa ujeediin.
Su-aal dheer aa kusoo aaday ninkan. Waxay ku leedahay, meeqa guuraa soo martay?
Yaqiiq ma laga sheegaa marka?
Meeqa guuraa soo martay, yani meeqa xaasaa soo guursatay?
Maasha Allah, haddaan macnaha runta aan ka sheego, afar.
Afar guuraa soo martay, soo ma?
Aad u weyn.
Aad aa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxaan u gudbinaynaa walaal jecel. Mid le ka baxso. Waxaa ku qoran iyadana TikTok goormaa kusoo biirtay?
Waa ware, way culus tahay wallaahi. Adiga TikTok waxaan kusoo biiray 2023-ka.
2023-ka kusoo biirtay, hal sana TikTok isticmaashay.
Hal sano isticmaala.
Waa mahadsan tahay. Qoslaaye, iigu dhiib microfonka. Qoslaaye haddana u gudbinaynaa su-aalaha inuu mid kamid ah ka baxsado ama intaan u dhigaynaa mid kamid ah baxsado.
Way daadan kartaa, tanaa ka wataa, mas-uuli.
Okay, waa mahadsan tahay. Tan maxaa ku qoran marka? Waxaa ku qoran
Waxaan rajeynaa mid aan ku guuleystay inay noqoto midaas.
Magacaago saddex.
Magaciigoo saddexan, Liibaan Cabdulqaadir Abuukar.
Liibaan Cabdiqaadir Abuukar, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Loo yaqaano Qoslaaye.
Mahadsan tahay. Qoslaay, aad iyo aad.
Liibojo.
Sharaf iyo karaamo.
Okay, Cabdi Ibraahim u dhiib kuwa kaloo dhiman. Cabdi Ibraahim, mid kamid ah.
Inaan la baxay.
Waa garta, taas waxaa ku
Codkaaga kor u qaad ada maskiin.
Okay, AK-47 iyo qoriga BKM ama dabajeex loo yaqaano, midkee dooran lahayd haddii dagaal ku galo lagu dhaha?
Waxaan qaadan lahaa dabajeexa.
Dabajeexa qaadan lahayd.
Aad u weyn.
Sababta ma lagu sii weydiinayo maad. Waraqada weyn u baxsadee, maxaa ku qornaan doonaya? Gabar eylo oo aad guursan lahayd magaceed oo halkan TikTok isticmaasha.
Dhiiqamoola. Adeero, dhiiqamoo laakiin.
Warqadda waa ku qoran tahay. Waxaa sheegtaa gabar eylo oo aad guursan lahayd magaceeda oo TikTok isticmaasha.
Adeero,
Gabadhaas waa guursan lahayd. Gabadha sheeg, maxaa dhahay?
Laakiin dhiiqamoo.
Barnaamijka ka run sheeg waaye, runtaad sheegaysaa. Okay.
Barnaamijkan waa karusheegi, ada meel laaga leexda male, micnaha kaamera kugu socoto haddaba gagambis ila leexis iska daa.
Laabasho male.
Macnaha gabar eylo guurso haddii la dhihi lahaa, magaceeda sheeg miya?
Haa, gabar eylo oo hadda TikTok isticmaasho guurso haddii lagu dhihi lahaa, magaceed gabadhee waaye?
Adeero, igu wareejino too kalena.
Su'aasha ani kugu soo aadinin, nasiibkaaga waaye. Nimankaanay ku aadi kartay.
Ah, anay igu soo aadi kartay.
Waxaan guursan lahaa.
Laakiin adiga waxay kugu soo aadi, jawaabteeda laga rabaa.
Okay, waxaan guursan lahaa.
Yaa guursan lahayd gabar eylo hadda TikTok isticmaasho? Yaa guursan lahayd?
Samsam Ibrahim Xanafi Xasan Sura guursan lahaa.
Okay, sorry Samsam, halkaana kaa salaameynaa.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo ku salaameynaa.
Waa kuwadana kuriyin.
Waxaa iskale qoslaaye su-aalaha kale.
Marka saddexaad miya?
Ah.
Marka saddexaad ee asxaabi ay igu timaado, sida muhiimadda ee hadda waxay aheeday laba waraaqada qaatay. Labada waraaqada waxaan kuley aan qalbi ahaan aan rajeynaa ina markaa Guul ahaan guul darmaya inaan ku guuleystay. Tii saddexaadna waxaan rajeynaa mid gaaban oo iyadana macnaha aan ku guuldaraysanaynin inay noqoto. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay hambali isoo dhaha haddii aan ku guuleystay gameka, insha Allah.
Haye.
Warqadii saddexaad waa ka wataa mas-uul.
Laba miya mase hal waay?
Hal xabaa wataa, hal xabaa wataa.
Wuxuu dhahay, meeqaa jirtaa?
Aniga?
Ah, meeqa sanaa jirtaa?
Imise sanaa jirtaa ma hadda su-aasheeda ay noqotay?
Ha, waa kaas. Waa kaasa.
Sharaf iyo karaamo.
Waa ku qoran tahay, waa kaas.
Asxaabay, sharaf iyo karaamo, 1998 yaa dhashtay. Waxaan rajeynaya inaan 26 sano jir ah.
Oh my God, suwir waa kaa weyn yahay miya?
Sharaf iyo karaamo.
Okay, Cabdi Ibrahim iyo wareej.
Uma qaadan.
Adoo kusoo gaaray, adoo qaadin mugdaay oo kusoo gaaray.
Warqadii saddexaad aan qaadan rabaa.
26 sano anaa u jiray.
Asxaabta ayagaa comment kusoo qoray.
Ay waaya, soo qora asxaabta, commenti ku soo qora. Qosla anaa 26 sano jiray.
Anama kuwan maa ka weynaha.
Okay, qoslaaye inta aad inta u qalmo noo soo sheeg, insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Haye, Cabdi Ibrahim.
Warqadii saddexaad aan qaadan rabaa. Bismillah, marka waxay soo baxay arkeen haddana.
Su-aasha waxaa ku qoran: meeqa naag aa shukaansataa? Waa kaas.
Aba ajaib.